Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah maamulka Puntland oo sheegay in uu la wareegay saldhiggii saddexaad ee ciidamada kasoo horjeeda maamulkiisa, iyada oo maamulku wacadu ku maray inuu sii wadi doono howlgallada ka dhanka ah. Sirdoonka Soomaaliya oo fuliyey howlgallo ka hortag amni ah oo ka dhacay Muqdisho duleedkeeda, iyada oo lasoo qabtay xubno la tilmaamay inay ahaayeen shabakad ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo falal amni darro u waday Muqdisho inay ka fuliyaan. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in dalka ay ku soo dhoweynayso unug ciidan oo si gaar ah u carbisan. Jubbaland oo sheegtay kulan dhex maray Madaxweyne Axmed Madoobe iyo safiirka Faransiiska oo looga hadlay xaaladaha amni, dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo tan guud ee Soomaaliya. Iyo maxkamad ku taala Kenya oo xabsi in ka badan 110 sano ah ku xukuntay nin lagu helay la shaqaynta Al-Shabaab. Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Wararkeena caawa waxaan ku bilaabaynaa Puntland, halka oo wararka ka imaanaya ay sheegayaan in maamulka uu la wareegay saldhiggii saddexaad ee ciidamada kasoo horjeeda maamulkaasi. Xukuumadda Puntland ayaa maanta shaacisay inay la wareegtay xero ciidan oo ku taala degmada Carmo ee gobolka Bari, kadib markii saacado kooban ay u qabatay ciidamo goobahaasi ku sugnaa inay isku soo dhiibaan, balse lasoo tebiyey inay isaga baxeen. Warka soo baxay kana soo baxay taliska booliiska Puntland ayaa waxaa lagu yidhi: Puntland ayaa maanta si rasmi ah ula wareegtay talis ciidan oo ku yaala magaalada Carmo, kaas oo horay ay u deganaayeen maleeshiyaad hubaysan, kuwaasi oo deegaanada Puntland ka waday falal lagu qalqalgelinayo amniga iyo xasiloonida maamulka ee bulshada. Sidoo kale warka ayaa waxaa lasii raaciyey in la wareegista taliskan ay qayb ka tahay, sida hadalka loo dhigay, tallaabooyinka ay Puntland ay ku xaqiijinaysa amniga, kala dambeynta iyo awoodda hay-adaha dawliga ah ee deegaanada Puntland. Dhanka kale, maamulka ayaa wuxuu ku goodiyey inuu sii wadi doono tallaabooyinka ay go'aanka ay kaga hortegayaan kagana hirgelin doonaan deegaanadooda ay maamulaan, iyada oo fartay ciidamada kasoo horjeeda maamulka Puntland inay isu soo dhiibaan laamaha amniga. Ciidamada Puntland ayaa si buuxda ula wareegay xarunta, waxaana la xaqiijiyey amnigeeda iyo maamulka goobta, iyada oo la faray dhammaan dhinacyada hubaysan inay u hoggaansamaan hay-adaha sharciga ah ee Puntland. Puntland waxay caddaynaysaa inay sii wadi doonto tallaabooyinka lagu xoojinayo amniga iyo ilaalinta shacabka, iyada oo dhammaan howlgallada lagu fulinayo si waafaqsan sharciga iyo dastuurka Puntland, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay. La wareegista xeradan ciidan ayaa waxay ka dhigaysaa Puntland in gacanta ay ku dhigtay xaruntii saddexaad oo laba ka mid ah ay horey u ahaayeen kuwa ay deganayeen ciidamada PSF oo ku kala yaala magaalooyinka Gaalkacyo iyo Boosaaso. Markaana Muqdisho haddaynu eegno wararkeeda, sirdoonka Soomaaliya ayaa waxa uu fuliyey howlgal ka hortag amni ah oo ka dhacay Muqdisho iyo duleedkeeda, kaasi oo la tilmaamay in lagu soo qabtay shabakada falal amni darra ka waday una doonaysay inay ka fuliso magaalada Muqdisho. Hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA ayaa waxay sheegtay in gacanta ay ku dhigtay 9 xubnood oo ay ku tilmaantay inay ahaayeen shabakad Al-Shabaab ah, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay qorsheynayeen falal amni darra ah oo ka dhaca magaalada Muqdisho iyo deegaanada ku xeeran. War-saxaafadeed ay soo saarta hay-adda ayaa waxaa lagu sheegay in xubnahan lagu qabtay howlgal ka dhacay degmooyinka Garasbaaley iyo Kaxda iyo sidoo kale xaafado ka tirsan deegaanka Ceelasha Biyaha. Sida ay NISA sheegtay, 4 ka mid a dadka la qabtay ayaa ahaa shabakada isku xiran oo lagu eedeeyey in ay qorsheynayeen, sida hadalka loo dhigay, falal ay ku dhibaateynayaan shacabka, islamarkaasina lagu qalqalgelinayo amniga iyo xasiloonida caasimadda. Hay-adda waxa ay sheegtay in sirdoonkeedu uu muddo si dhow ula socday dhaqdhaqaaqyada iyo qorshayaasha xubnahan, iyada oo baaritaano iyo xog ururin kadib lagu guulaystay in mid kasta lagu qabto goobtii uu ku sugnaa. Waxa ay sheegtay in dadka la qabtay ay hadda ku socdaan baaritaano, halka marka baaritaanku uu soo dhammaado loo gudbin doono hay-adaha garsoorka si loo waafajiyo sharciga, sida la tilmaamay. Dowladda Soomaaliyana waxa ay sheegtay in dalka lagu soo dhoweynayo mar dhow ama muddo dhow unug ciidan oo si gaar ah u carbisan, kaasi oo dalka dibaddiisa tababar ku soo qaatay. Ciidamo ka tirsan kuwa gaarka ah ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa Turkigu usoo gabagabeeyey tababar militari oo heerkiisu sarreeyo, iyada oo la filayo in maalmaha soo socda dib ay ugu soo laabtaan magaalada Muqdisho.
Tababarka oo ka dhacay magaalada Manisa ayaa waxaa la sheegay in uu soo xiray taliyaha ciidanka dhulka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Sarreeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar, oo weheliyo dhigiisa Turkiga Metin Tokel. Taliyaha ayaa wuxuu uga mahad celiyey dowladda iyo shacabka Turkiga iyo ciidankeedaba taageerada iyo khibradaha ay siiyaan ciidamada Soomaaliya. Ciidamada Gorgor ayaa hadda gaaraya dhowr guuto, waxaana Turkigu uu mas-uul uu ka yahay tababarkooda, qalabaynta iyo gaadiidka gaashaaman ee ciidamada, halka Qatar ay maalgeliso barnaamijka. Sidoo kale ciidamada ayaa helay diyaarado aan duulyo lahayn oo loo adeegsado howlgallada habeenkii iyo maalinkii ah, oo ay sii dheer tahay gaadiidka gaashaaman oo ciidamadu ay haystaan oo Turkigu uu siiyey. Taliyaha ciidamada dhulka ee Soomaaliya waxa uu sheegay in xirfadaha iyo aqoonta ay ciidamadu ay ka heleen tababarkan ay si weyn uga qayb qaadan doonaan dhismaha ciidan awood leh oo adkaysi u leh caqabadaha amni, islamarkaasina door muhiima ka qaadan kara sugidda xasiloonida iyo amniga goobaha ay ka howlgalayaan. Jubbaland waxay sheegtay in kulan dhex maray Madaxweyne Axmed Madoobe iyo safiirka Faransiiska looga hadlay xaaladaha kala duwan ee Soomaaliya oo amniga, la dagaalanka Al-Shabaab iyo tan guuda Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa magaalada Kismaayo kulan gaar ah kula yeeshay safiirka dowladda Faransiiska u qaabilsan Soomaaliya iyo Kenya, Arnold Sokhet, iyada oo kulanka diiradda lagu saaray xaaladda amni, dagaalka ka dhanka ah kooxaha hubeysan iyo xaaladda guud ee Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay xaaladda amni ee deegaanada Jubbaland iyo guud ahaanba Soomaaliya, gaar ahaan dagaalada lagu xoojinayo ama dadaalada lagu xoojinayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo weli ku sugan qaybo ka mid a gobolada koonfurta iyo bartamaha dalka. Madaxweyne Axmed Madoobe iyo safiirka Faransiiska ayaa sidoo kale ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dhinacyada amniga, la dagaalanka argagixisada iyo taageerada dadaalada lagu xoojinayo nabadda iyo xasiloonida. Dhinacyadu waxa ay isla soo qaadeen xaaladda guud ee Soomaaliya, iyadoo oo la isku waafaqay muhiimadda ay leedahay in la helo iskaashi joogto ah oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo saaxiibada caalamiga ah, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo horumarinta hay-adaha dowliga ah. Sidoo kale kulanka waxaa looga hadlay horumarinta adeegyada bulshada iyo xaaladaha bini'aadantinimo, iyada oo la adkeeyey baahida loo qabo in la kordhiyo taageerada caalamiga ah ee loo fidiyo bulshada ku nool deegaanada ay saameeyeen colaadaha iyo amni darradu. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa la tilmaamay in kulanka uu ku helinayay wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo iskaashiga caalamiga ah, Cabdiraxmaan Cabdi Axmed. Kulanka ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli ay xaaladda amni ee Soomaaliya weli tahay mid mudnaan gaara leh, iyada oo ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyadu ay wadaan howlgallo ka dhana Al-Shabaab. Jubbaland ayaa ka mid ah meelaha muhiimka u ah dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, maadaama ay qayb ay ka tahay gobolada Jubbooyinka iyo Gado oo meelahaasi ay weli ku sugan yihiin ama ay inta badan Al-Shabaab ay degan yihiin oo xarumahooda ku yaalaan amaba goobaha ay joogaan. Faransiiska ayaa ka mid ah dalalka reer galbeedka ee xiriirka dhow la leh Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga, horumarinta taageerada iyo sidoo kale kuwa hay-adaha dowliga. Ugu dambeyntiina, maxkamadda ku taala dalka Kenya ayaa xabsi in ka badan 110 sana ku xukuntay nin lagu helay in uu la shaqaynayay Al-Shabaab. Maxkamadan ku taala magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa xubin lagu helay ka mid ahaanshiyaha kooxda Al-Shabaab waxay ku xukuntay in ka badan 110 sano oo xabsi ah, kadib markii lagu helay toddoba dembi oo la xiriira waxa loogu yeero argagixisanimada. Ninkan oo lagu magacaabo Ibraahim Xuseen Xasan ayaa waxaa lagu helay inuu xubin ka tirsan Al-Shabaab yahay ama iyo dembiye kale oo la xiriira ururinta xogta iyo sidoo kale haysashada agab loo adeegsado, sida hadalka loo dhigay, falal dembiyeedyada sida la tilmaamay, waxaana lagu xukumay xabsi gaaraya 115 sano. Sida sharciga Kenya uu dhigayo, waxaa qofka ugu dheer oo lagu xukumi karaa xabsi gaaraya 20 sano. Sidaasi awgeeda, Ibraahim oo la qabtay sanadkii 2022-dii waxaa la sii dayn doonaa 2042-ka, isaga oo sidaasi ku qaadan doona muddo 20 sano ah, sida uu sheegay xafiiska xeeralyaha guud ee Kenya. Garsoore Gideon Kigaga ayaa waxa uu sheegay in xeeraalintu ay si shaki macquul la'aana ay u caddaysay dhammaan dembiyada lagu soo ogay Ibraahim. Waxaa dacwadda lagu soo bandhigay markhaatiyaal gaaraya 10 ruux, waxaana kiiska hogaaminayay xeeraalayaal ka tirsan dowladda Kenya.
Ibraahim ayaa waxaa la xiray 6dii bishii Sebtembar sanadkii 2022-kii, xilli uu ku sugnaa deegaanka Eastlight Section 3 ee magaalada Nairobi. Baaritaanka waxaa lagu sameeyey telefoon Samsung ah oo uu watay oo lagu qabtay, waxaana la tilmaamay in laga helay saddex muuqaal oo ay ku jireen dacaayado, sida hadalka loo dhigay, xagjirnimo ah, kuwaasi oo maxkamaddu ay sheegtay in ay awood u lahaayeen in dhallinyarada ay ku dhiirigeliyaan ama ku jiidi karaan falal argagixisinimo. Maxkamadda sidoo kale waxay amartay in Ibraahim inta uu xabsiga uu ku jiro uu maro barnaamijka ka fogaanshiyaha xagjirnimada. Xukunkan waxa uu yimid iyada oo Kenya ay sii wado tallaabooyinka ay sheegtay in ay kaga dhanka yihiin la dagaalanka waxa dadka loogu yeero argagixisinimada ah iyo dadka xiriirka la leh Al-Shabaab iyo falalka laga soo horjeedo dowladda dalkaasi ee Kenya. Waxaa xusid mudan, warbaahinta Kenya ma aysan soo gudbin iyadoo xogtan soo bandhigtay in ninkan uu lahaa qareen eedeysan, waa qareen difaacayay eedeysanaha oo ka difaacayay dembiyada iyo eedeymaha lagu soo oogayay, iyo in si madax bannaan oo isagu iskiisa iskaga difaacayay su-aalaha garsoorka Kenya. Waa hagaag daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii wararka Soomaalida oo idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN Muqdisho. Wararkeena iyo barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogaggeena bulshada, Facebook, YouTube, Twitter iyo weliba Telegram, iyo sidoo kale bogga internet-kan ku leenahay ee hbnonlinetv.com. Waana kulan dambe ee nabadgelyo.